Wareyso, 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 ka soo bax miskii moodka abaa.
Waa ku maqlaa kunsusay.
Adoo magacaa ku bilaabaya odayga hadda saddex kiisa u taalo, laakiin waa dharagsan wuu soo ceshay, wuu bixi karaa.
Magacay
Kaamarada big waxa ka sii dhe marka hore.
Kaamarada big wac ka siisaa baaya. Aniga kaamarada amaan furtaaba oo maanta hadday istaabhe ama ani laftarkeyga intaan furto oo maanta iska dhigaa gabadha keliya oo haysto barnaamijka yaa.
Adigu isballaadhi iyo dadka wareysa, kaamarada fura maanta. Adigu Daahir iska daaba. Dadka mugdiga ku wada jira maxay nalka shita dee? Tooshka cod.
Gabadhan waa la arkooya, maasha Allah, waa la arkaa gabadhan, waa la arkaa. Xilli dambe u Haa abba, waa lagu arkaa quruxe, waa lagu arkaa.
Hadda saacad miyaa arkaysiino? Abaayo, aniga nin toos caadi weef abaayo. Abaa nin saddex nin dacwo kaa koodhi.
Kuwiin soysoy A kuu soo baxda, kuwiin soysoy u kaada abaa.
Qoftan quruxley waaye be, maasha Allah.
Maasha Allah.
Nalka haa, saas iska dhig, haa, wakaa qurux hadda, maasha Allah.
Qurux hadda, okay, waa saas u bish saas u qabo. Aa kunsus baa magacay runta Faaduma Xasan Sheekh Qole dhakoodhi.
Waa ku maqla, muudan kuu gala, ku soco.
Faaduma Xasan Sheekh Qole dhaan saddex nin dacwo ka ahay.
Baynaka Yaa haye.
Saddex nin dacwo ka ahay. Saddex gabdhood oo kala dhalin, fahamte?
Haye.
Yaa midka koowaad waa Sacad, waa Sacad midka koowaad.
Haye.
Qabiilkeeda way ka booday iyada qabiilkeeda, adiga qabiilkaaga.
Waa sheegay u kaada.
Kan koowaad waa Sacad.
Naag habar diira oo cayr oo cabsiyaa.
Waa sheegay.
Haye, kan koowaad waa Sacad.
Aa.
Kan labaadna yuu yahay?
Sacadiyo ka yahay.
Kan labaadna yuu yahay?
May Sacadiyo ka yahay, Sacadiyo ka yahay.
Sacad oo reer oo reer Nimcaalo waa.
Reer Hiloolo, reer Hiloolo, reer Macaaluu ka yahay.
Aa.
Sacad reer Hiloolo waa reer Macaaluu ka yahay.
Aaba.
Halkaasi ku laabo.
Yaa.
Okay, reer Hiloolo reer Macaaluu ka yahay, reer Macaalo yuu ka yahay?
May, Sacad waxa waaye oo reer Sacad Siciid oo sheega oo reer Jalaf oo reer Nimcaale.
Reer Jalaf waa reer Macaaluu ka yahay, yuu ka sii yahay?
Yaa.
Yuu ka sii yahay?
Aniga ma sii raaci kara, laakiin intiisa sheega qabiil waxaan kula sii raacin.
Waaba naag waalane.
Weligay yaalahay ma maqal.
Noloshayda Sacadka anoo anoo anoon Naasaysa ii kaadi, naasaysa.
Ninka labaadna yuu yahay? Maya, bal ii sug, ninka labaadna yuu yahay? Kan labaadna ii gal, kan labaadna yuu yahay?
Adkaatay.
Yaa.
Weligay ma maqle reer Hiloola reer Macaale, haddana muusan noqone wuxuu noqday Jalaf reer Macaale uu ka yahay.
Reer Jalaf, reer Nimcaale. Reer Jalaf, Reer Nimcaale, maxay tahay waxaas?
Ah, reer Cilmi Wardheer uu kasii yahay miya mase reer Cilmiga?
Reer waxa waaye Sacad Siciid oo reer Jalaf oo
Sugaa dee midhaamo taqaane, iska dhura horta, ka dhura.
Sug. Sacad waaye reer Jalaf miya mase reer Macaale mase reer Hilool yuu ka yahay?
Reer Nimcaale baa reer Nimcaale.
Reer Macaale yuu ka yahay marka?
Ani si fiican baa mu raacay qabiil, si fiican kula kasaaba yaa mula.
Nambarkiisa ma haysaa?
Haa.
Ma noo wici kartaa, ma weydiin kartaa cidduu Sacad ka yahay?
Si fiican ugu fino.
Ma waa lagu jeeday, is okay waay, is okay waay.
Ma wici kari, wuu hurdooyaa.
Tijaabi inuu kaa qabto. Dadka qayiila miya, balwad muu leeyahay?
Malaha, wuu hurdooyaa, aan nicleyga wuu hurdooyaa.
Tijaabi bal.
Ee idinku ma waxadiin
Qof yaqaano bal wac, bal qof yaqaano bal wac, bal waayahay hadduu asaga jiif yaa yaqaano.
Hooyadaas waxaa u kala taqaan Maamadaya hooyadaas waxaa u kala taqaano.
Qaraabadiisii, asxaabtiisa.
Kan kale waxa waaye ay sheegay yabadhaale cayr reexa dheere, reexa dheere, reexa dheere waa.
Reer Xarardheere waa yabadhaale ceer waa. Kan saddexaadna yuu yahay?
Yabadha orka.
Yabar koor dhace maba karaba.
Yabar dhowra kace, yabar dhowra kace, yabar dhowra kace.
Halka qabiil halka qabiil oo inaan ka dhasho ama inaan guursado aan ka cararo waa yabar koor dhace. Markii la dhaho yaa tahay yabar koor dhace, maba karaba, Ilaahay amarkiisa.
Inta ka wac, inta ka wac, inta ka wac.
Bal wac bal.
Maamada soo cusub, inta ka waca, keen keen.
Haye.
Hooyo soo wicin hooyo.
Wac wa bal.
Ya.
Hooyo hay soo wicin, hooyo hadhihiina, hooyadu waxa waaye waa geed la harsadee.
Ma inta iga soo wici, halo, hooy hooy.
Weydii ninkii ku yahay dheh.
Ma soo jeedaa Sacadoo ree Hiloole miyaa? Nin Sacad Siciid oo ree Hiilo Ree Cabdule miyaa?
Speakerka fur, codka fur, codka fur, codka fur.
Ree Cabdule miyaa?
Fur codka, fur codka, fur codka fur.
Codka fur, codka fur, codka fur saa u maqlo.
Had
Reelol yuu ka yahay?
Ree Hiloole kay ku dhowsaa gabadha.
Codka dheeree.
Samaacadda fura suga baa.
Haye.
Ree Hiilo ree Nimcaale kay ku ree Nimcaale.
Reer Hilool yuu ka yahay? Nasra, sug bal iyo aamus, Nasro.
Sig sig sig. Ya. Hooyo, hooyo, habro la hadal, abaayo, abaayo la hadal.
Habar yar, Sacad yuu ka yahayna?
Haa, hadal ku maqashaa.
Sacad yuu ka yahay, habar yar? Adiga weydiisa, ayadoo maqleen adi noo weydii Sacad yuu ka yahay.
Sacdi oo ka yahay Ku tiri Sacdi oo ka yahay.
Reer Cabdulle, reer Da'weyne, qofta Ceelbuur codkeedaba leedahay. Bal reer Hiloolow soo qora.
Caydiid Nuur Axmed. Dhagaweyne. Caydiid Nuur Axmed Dhagaweyne. Kan kuwa kale, labada kale u sheeg, labada kale.
Qofta Ceelbuur codkeeda leedahay.
Labada kale u sheeg. Labada kale u sheeg, hooyo. Toor sidaas oo ifaade. Yaa.
Ninka hee.
Inaga aamusa noota ismaa soo ifi. Reexa dheer, reexa dheere waa. Waa u sheeg.
Haa.
Hooy, hooy, ay soo qabso. Soo qabso hadaad joogtid.
Bay way joogtaa, hoose fadhida hooyo. Maxaa kugu qoran dheh TikToka?
Haa.
Maxaa ugu qoran hooyo?
Hoose fadhisaa Raxme Maxmed uu qor, Raxme Maxmed xal.
Wax soo qor ku dheh, wax soo qor ku dheh Maya.
Anaa u tegaya soysay soo qabo.
Haa, geed galma uu qor.
Bisinkiyo adigna waa kala darantiibe.
Iyada miya?
Haa, waa tanaa soo kartay. Haa, haa.
Haa, geenyada Galmudugga ugu qoran noo.
Hooyo hadal.
Soo dhawo, mami.
Salaam calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Gabadhaada noo timid oo dacwaa waa kuu fiicanna hooy macaan, alxamdulilah.
Warrama.
Soo dhawow horta, waa ku salaamay. Salaanta islaamka kugu salaamay.
Wallaahi, meel Waana weyna salaamay, waan ka qaaday, laakiin meel qaldanay ka bilowday, iga raalli ahaada.
Waa caadi. Waxay tiri saddex ninaa ilmo aan usoo dhaleen dacwo ka ahay. Kan koowaad waxay tiri Sacad waaye, reer Hiloole, reer Macaaluu ka yahay. Marna waxay tiri waa reer Jalaf, reer Macaaluu ka yahay. Marka adigoo mahadsan, ninka inaayihiisa iyo qabiilkuu Sacad ka yahay oo dhammaystiran noo sheeg.
Sida dadka waa kala Ninku waa reer Hilowle.
Kow.
Waxaa la yidhaahdaa Aydiid Nuur Axmed aa la dhahaa.
Waa gartay, Ciidiid Nuur Axmed.
Wuxuu ka soo jeedaa Hobyo, Hobyo Godona ka soo jeedaa.
Hobyuunu ku nool yahay?
Hobyow ka soo jeedaa, macnaha aabihiis iyo hooyadiis Hobyay degan yihiin.
Isagana waa reer Muqdisho.
Asaguna Muqdisho oo yimid, adeerkiis oo Muqdisho ugu yimid asagoo yar.
Haye. Waa gartay.
Adeerkiisna gabadhan eedadeedow aa ilmo u dhashay oo ow qabaa.
Kow.
Asagana Salaadaa la yidhaah.
Haye.
Adeerka.
Adeerka.
Haa.
Waa meesha isku baran doonaan intays isguursan ka hor barashadoodii.
Waa Isku gurigay ku soo koreenba gabadhan iyo wiilku isku gurigay ku soo koreen.
Isku guri. Haye.
Marka gabadha iyadoon la ogeyn uu guursaday, adeerkaa ku baxay, adeerka waa ka odayeeyey, waa wuu waxwaxeeyey. Kabacdi gabadha uur yeelatay, way dhashay. Maantay fooshaada ii keenay, gurigayga ku umushay. 40 markay dhammaataan guris uu geeyey.
Muud gal gabar, muud gal habar. Hooyo intay hadlayso muud gal habar.
Mamuudaa saaree wat. Haye.
Marka Markaan u geeyey, waxaan u geeyey meel oo Banaadir dhabarkiisa, isbitaalka Banaadir dhabarkiisa oo deganaay aan u geeyey.
Anaa saaree.
Waa ka soo tegey, way guureen, waxay degeen Xoosh meel la dhahayo 3 bilood. Gabadhoo ah oo ii keenay, gabadhan ma hay karo dhahay maamo.
Kow.
Haddaad hay karin waxaa ari awalaan wuu kuu qasbayni, halkaas ka dhigahay.
Haye.
Haye, ciddeedii sooshal kuma siinaa oo kaama xoolo qaado ciddeedi waxaan faraha ka saar, ciddeedii faraha ka saaraan, gabadha yartaan igu soo wareejiyaa.
Haye.
Anaa haysaaye.
Kow.
Ila ayeeyo maanta iigu horreeday ahayd.
Maalintii kugu horreysay ayeeyo?
Haa, oo cunug ah igu noqdaba oo cunugayga u dhalo.
Cunugaagu dhalo, maasha Allah, waa first ayeeyo. Waxaa la yidhi waxay dhashay waxay kasii jeceshaa la yidhi waxay sii dhalaan.
Haa, saasaan gabadha u qaatay anigoo waxaan haysta la arag, anigoo wax isku furan, cilaan iyo badnooyin iyo taako iyo kareemo aan wareeji jiray gabadheyda. Saasa caanaha ugu gada jiray, faleembada ugu dura jiray, cirbadaha ugu dura jiray, kirada iskaga bixi jiray, waxaan ku dhahay dhuxul xirxira jiray. Sidaasaa noloshaydu ahayd. 8 sano aan waxaan deganahay haanta dheer aan deganahay. Gabadhuna hadda 7 sano jirtaa, dugsi iima dhigato. Waxaan ku dhahay gurigay ii taaganta ii joogtaa. Gabadha dugsi geysaan dhahay, ma geysanayaa, laigu soo wareejiyo, gabadheedaa lay siiyo ku siimayaa iri. Gabadha intaasaan kusoo rafaaday oo reedaha aad iga fiirinaysay ku siimaya, caydiidow iga xadaa inta iga xoog badidid wadaa iri, horteeda kula dhaqaaq.
Intuu kaa xoog badiyo kaa dafe.
Maya, waxaan idhi haddaad gabadha rabto ooda gabadha aada ii ogola inaad dugsi ii geydo, inta soo orodid gabadha iga qaado. Ma kaa qaadanayo yidhi, ani gabadha aan gacanta ku haydana kaa marooqsamaayo, laakiin maantii aan arka iyadoo il dagan waa wadanaa howdha.
Il daganna maxaa laga wadaa?
Macnaha adigu haddaysan kula joogin oy guri kala joogto ama meel kale aan ku arko aan ka wada kara camal.
Haa, haddayse ayeeyadeed la jooginoo ama hooyadeed la joogto ama guri kala joogtaan kaxaysanaa. Laakiin inta ayeeyadeed haysato anigu ma rabo, ha haysato.
Haa, ma qaadanayo yidhi. Macnaha haddii hooyo hayda ma qaadanayo.
Haa, maasha Allah.
Taas Waa taas kiiskeeda halkaas
Waa ku badaadinaynaa.
Taas kiiskeeda halkaas ku hayso, kow dheh.
Kow.
Labada kalea soo hartay. Labada kale naag midda yabar kacaha waa 5 jir.
Kow.
Maantii caloosha ay gashay aabaheed ugu inay xataa uur leedahay aabaheed ma ogeyn.
Ma ogeen?
Ma uusa ogeyn.
Way Qarsatay.
Yaa.
Ninkan kalena mee la dhuumatay mise waa la bixiyey oo reerkiyaa la siiyey mise lamaba ogeenba gabadhii uur lahaa la arkay?
Maya, Maya, waa la waa la siiyey.
Sosoy moobilka shan marooya ciwaan kale kasoo gala iga soo qabtaya, ciwaan kale kasoo gala iga soo qabo.
Waa la siiyey.
Haye, maxaa kugu qoran?
Ninkan waa la siiyey, nin oday waaye, 70 jira.
Ciwaan kale kasoo gala oo shukri ku qoran tahay, shukri, shukri.
Waa la siiyey.
Shukri. Haye.
70 jir waaye ninka yabar
Haye.
Haya, haya, shukr, haya.
Waa la siiyey. Adigu markii la siiyey gabadhaana way nacday. Ninkaa maraayay tiri odagaa saan waaye naa way ida darantay. Waxaari dhaqa gurigaada, ninku dhali karaa ku dhaqi karee, joog.
Absolutely, waa xaqiiq.
Haa, joog naa joog nag waa ku celi waayey. Adeeryaasheedna waxay dheheen hadday sirrimana ku qasbi mayno, saas miyaha. Habeenkii dambe uu inta qaatayow nafta soo gatow ugu daadshay barsadda iyo ugu daadshay daashka oo dilay, baktigeedu ka tallaabsaday.
Ma gabadhii uu dilay uu qabay oo gabadhiisa u dhashay?
Haa, miskidan gabadhaan meesha saaran gabadhaana ou dilay.
Baynaka Allah. Haye.
Baktigeedu ka tallaabsaday, waa garaacay. Adeeryaasheedan wacay, waxaan ar gabadhii ninkii wou dilay 7 saac oo habeennimayna timid iyadoo carareedoo dhar la'aanahe. Gabadhaa ninkan si ka dhaha, si ka dhaha.
Uka shukr adiga miya? Ayada miya? Horta weydii horta.
Iyada waa anaa soo qabtay, ha, iyada waaye.
Ah, haya.
Marka adeeryaashada inta yimideena dhahaan saan annaka gabadhana waa dishay, dhakhtar noo gey. Dhakhtaraa la geeyey iska xaafadeed xaafadeeda, adiga daawooyin yar yaraa loo soo qoray, way qaateen. Ilma adeerteen soo kaceen, odaga bataatan ba uma rabnaa, noo furaba bis. Waa fura, waa laga furtay faraq. Markii laga furtay iridaasoo ku dhaqaaqay, ayuun iridaas ku dhaqaaqday. Waxaa uurla iyo waxa soo daba kacay iyo xaggay wax ku joogaan iyo waxna dhahay Ma ana arag.
Ma jirto.
2020kii ay xaamilo ahayd iyo 8 bilood ahayd. Gabadhii waa noo dhashay.
Maasha Allah.
Soosay iigu dhashay guri walaashay.
Isbitaalka SOS.
Aniga hooyaday gabadhay dhashay oo yabadhaala cayr gurigeedaha iigu dhashay. Waa joogay.
Waa gartay.
Umushii iga baxday ayadoo 5 bilooda aa meelaha dad wax ka war badan moogta aa la yidhi gabadha ciddan gabadhii cabsiyaha ahayd, gabadha ay dhashay.
Yabar kaca waaye, ninkaanaa dhalay, baq baq baq.
Kow.
Meelaha marka celaanka wareegsadaba habraa war iga siiya midigta iyo badaxda asaara war la-aanaan wadaan dhah. Ninkii wax meel ku ogaay orod meelaha wax ka soo furto.
Nacam.
Shib aa laga kala dhaha. Wuxuu imaaday 2003-dii maxay ahayd war adigu hadda
labada kun iyo afartii ah, 2006-da hadda ku jirnaa.
Haa, 2004-tii.
2026-da.
2026-dii haddeer hadda maku jirno.
2024-ta hadda ka 26 aan ku jirnaa, 26 aan ku jirnaa.
2020-kii uu noo imaaday iyadiyo hal sano gabadhii jirta oo noo yimi asoo gabadha anaa dhalay.
Ee hadda fiiri hee, labada kun iyo waxay dhashay 25-tii, sanadkii hore dhashay.
Haa, anaa dhalay gabadhan. Asaan yaa kuu soo sheegay inaa dhashay? Soori, anigaa dhalay, mayna dacweynaa, shabaabaa ina geeyaa saa xaga saa orna dacwey na dacwey ayaka ruuxoodaa rabaa noo geeyaa ari.
Haye.
Iska dhaaf waxaase inta dishay oo jajabiday ooda xaamilan aada wari waaye naga hayn oo xaraar wari waaye naga hayn aaba hadda ii dacwo hoymiya nakaxeeyaan adeer shibo uga dhahay.
Haye.
Wuxuu yidhi waa baaranayaa ee dhiigga iska qaadaa, gabadhan waa ka qaadana waa iska qaadaa, inaan dhalay in kale ha ii caddaato. Haddaad ogeynaa eri meel oo geedkaadu galay maxaa u baari hee, ma faraha ka qaadi?
Waa faraha ka qaad, maxaa baaritaan keenaba?
Haa, maxaa u baaray haa soo haddaan dig fargeeyey ee baaro ee aan lahaa waayo yidhi lacagta madaa ii gudaaya.
Oo lacagta loo gudayo waa lacagtee marka?
Lacagta waa ku baaraa hoo yidhi no inaan dhalay in kale macnaha aan ku kala ogaaha.
Haye. No nimanku kuwa inkaaranaba ku jiraba.
Lacagta ii gudayo yidhi marka.
Lacagtii oo lagu baarayo wuxuu ku leeyahay adiga miyaad ii gudaysa? See kuugu gudaa lacagta lagu baarayo? Maxaase iga galane?
Kun kuu gudi maayaan kun.
Ilaa adaa Maskaxdaadii ka maagtee.
War wax aan kuu gudaa maba jiraanaan xoolaa maba haystiyaan aa isku furto sufur sufur saylolan ahaa saaxiib.
Haye.
Adaaba warkaa sheegaya ee iridaas iga hororey aan ka bixi naana aa ku hayde.
Waa garti.
Halkaasoo iiga daaluqsaday wuxuu ii keenay nin nala degan oo macnaha ehel noo dhow oo ii keenay soo yiri naagtan cunugaanaa dhalay si iga dheh. Soo yiri cunugan haddaad rabto caanihiisa ma u gada kartaa? Gisa caanaha gabadha ma u gada kartaa aa la dhahay.
Haa ama maya?
Soo yiri $20 aan siinaa. $20 ma igu sumeeyahayha ir marka.
Haye.
20 igu sumey meedidaan 20-na cunno maahane orod iga tagaan odayo.
20 ma lacag ba?
Haya Xaal 20-kii yaa layiri raxma ka qaado, 20-kaa iska qaado, gabadha gisa caana uga bax aa laygu sasabay 20-kii. 4 biloodoo baxsha, 4 bilood.
Waan garti.
Way iga goostay ninkii haraaye aawayde 20-ka anaga nooga qaadayda xagaa ka bixideen inta waxay warhaad inkaan hele maa gabadha caana siid 20 waa yartee wax ugu dar. 25 5 biloodoo 25 baxay shan shan bilood.
Shantaasuu ku daray gacan gacan adkaa ninku.
Haa.
Bisinka iyo
25
Yuu ahaa
25-tii wuxuu baxay 5 bilood.
Haye.
Waana la jabshay, waa ka oda Xasan oo jabjabshay carradii baaba'shay guryihii la duushay.
5 bilood marka la xisaabay $125 ay noqonaysaa. Haye.
Waa ka guurnay annaka markii carradii nalka dunshay awalba kiraysta ahayna meeshii raqiisa oo guri raqiisa aan kelaynan u qaxay.
Haye.
Halkaas iyo waxaan u qaxay Macaane meel dhahayo.
Macaana waa maqlay, waa iga dambeeye.
Haa, ilmahana waxaan geeyey Bakaaro, xaafad eedaan geeyey.
Haye.
Bishii soonqaadkii hore ilmuhu Bakaaro ii joogaan, anna Macaane iyo meelahaasan cilaankayga iyo wixii ku waxwaxaysta.
Haye.
Maantii soonku dhammaado ii daaheyd aa ilmaha laygu soo wareejiyey oo la ii keenay saddexda gabdhood.
Saddexdii gabdhoodoo wada socdo.
Haa, oo yaryarkaa.
Oo yaryarkaa.
Sidiiyaan hadda u haystaa marka Soonqaadkan way ila joogaan.
Hadda iyadu ma uur bay leedahay hadda marka?
Gabadha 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 saddex Sug, sug, sug. Gabadha laba gabdha hadda sheegta, habar, gabadha saddexaad sheeg.
May. May.
Hal laba gabdha hadda sheegta, gabadha reer Hilowle.
Saddexay sheegtay.
Saddex may sheegtay?
Waa sheegay Gabadha.
Ah, okay.
Gabadha Waa
Saddexay sheegtay. Adigu ma sheekada may ku dhaaftay? Kii saddexaad waa kan hadda ugu dambeysay.
Waa ku celaa, waa uga celaa, ka leexo.
Ugu celi wareyso marka, waa yahay, ugu celi habar yar ceel bur la hadal.
Habar haddaa sheegtay bas iska daa, habar haddaa sheegtay iska daa, habo.
Maya, maya, caadi waayo.
May May, iska day.
Wada dhagaqaada saa meesha u joogtiin, wada dhagaqaada.
May, iska day, habo.
Gabadha yabar dhowr kace, odaga waxaa la dhahaa Salaad Suudi Faarax Geedi aa la dhahaa odaga yabar dhowr kacaha.
Haya.
Waa nin cayil waaye oo reega cala.
Haya.
Ninka yabadhaaloodna waxaa la dhahaa Cabdi Cali Xuseen Ilka Boqol, waa nin bahalka la hiraabaya.
Maasha Allah.
Saas waaye saddexda nin. Marka naagtan waxaa ira shaqayso, shaqeeyaan dhahay. Aasaa waxaan ku dhahay shaqa haddaad aadana waa lagugu lafadilaa, wax aan kuu qalmin iyo meel aada mari lahayn aad maray, wax aan kuu qalmin aad qaadanay. Waa $1.50 ay ku shaqayn jirtay ilaa soonqaadkii 5 bilood, $1.50 ay ku shaqayn jirtay, ay noo soo tuuri jirtay. Yaanyada ilmaha ugu godi jiray, badarkana dadka tolkeeyaa iisoo aruurshaan marmar marmarna waaba weynaada. Kirada xataa marba qofaan ka tuugsada aaraa, walaalo uga bixi, walaalo bishaan, walaalo bishaan, walaalo bishaan. Saddexdii nimoo dhashana wixii alla kana way ka feera waawen yihiin, waana nima shaqaysta. Gawaran ilaaha wax u jeeda, ilaahan xaq sooraa.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ilaahan xaq sooraa. Hadda
Daahir wixii Daahirow ka soo bax muudka, Daahirow, badarka waa cunta markee.
Waxaasoo dhan ka daran mataqaanaa oo ceeb ah sodohdaa oo ilmahaagii kuu hayso oo gaajada tabcaana halkaan ha kuusoo fadhiistaan wallah, taasaaba ceeb kalaaba. Xasbiya allahu nicma alwakiil.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi ceelbuure.
Taasaaba ceebaaba Wallaahi.
Wallaahi bilaahi walaalaheeyow, ninka yabar dhowr kace hadda guriga ugu dhegan oo jiifaa, guriga ugu dhegan, kitaabka ilaahay guriga ugu dhegan oo jiifaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ninka yabar dhowr kace aa hadda ii dhug guriga ugu dhegan oo jiifaa. Ninka yabadhaaloodna waxna ku sii maayo uu yidhi, waxnana ma haysti, gabarna kuguma soo socdo, hayso korso. Intaasoo afbuuxaa u dhah oo naga tegi, igumana soo saqajaamo. Laakiin
Inna
midaan idin sheega, waxaa la yidhi maxay aheeday cilmiga ha lagu dhigee, maxay ahayd tii kalmayl Aa, midaan idin sheegaa ilma adeerayaalow, haddii ilmahan miidiyaha la keenay warkooda oo nimankan Daahir waco inay dhahaan u malayhaa ilmaha naga naku soo wareejiyaba, maba halkaasaa nala geeyey, naku soo wareejiyo, annakuna inaan ilmaha wareejino diyaar uma ihin.
haa Aqliga kaashaa la yidhi. May, waa may. May may totaliba ilma ayadood haysato waaba inkaarba, ma fahanti?
Oo maanta Maanta way ii adeegayaan, waa weheshana, dadaan ka dhigana ilmo kaloo hadda aniga
May waxay dhashay waxay sii dhaleelaba kasii jecel yihiinba.
Haa, gabadhan aad arkaydiinna way iska xeeg furan tahay, waa iska qalbi caruur.
Ayada laftirkeedaba, ayada laftirkeeda habar yar, nin kastaba inay iska hubisaa fiican.
Aan labadaas Haa.
Ma ahan Adiga laftirkaaga hooyada inaad ilmo aad soo dhashay aad ku dhibtid inaad eray waa kaala hadlayaa adigana.
Maya.
Next time owlaadda in Allah yarsuq man yashaa biqayri xisaab uu Ilaahay yidhi, laakiin adoo ismeel marin karo, ilmahaaga korsan karo, beri ka maalin ninkaasi hadduu kugu soo kala qabtaad hooyo dhabar ku adeegi kartid adoo guurso. Adigana ceeb waxa ah maanta oo kasii xanuun badanba hooyadaa inay inta soo fadhiisato, ragga ilmaha kaa dhalay qaarkoodna magaalada kula degiyiin, qaarna deriska kule ah, taasaa kasii xanuun badan. Ninka raggana waxuu jecel yahay, adduunku ugu jecel yahayna naag soo wacda tiraahda doolara u baahanahay si kibir buu kasii qaadaa. Isla weyniyuu kasii qaadaa, jaas jaas buu kasii qaadaa, farxad bay u tahay. Xanuun iyo dhib kasta oo haysana ma arkino, wuuba ka kacaaba hadduu sariirta saaran yahay maanta naagu furay soo wacda tiraad cunugii caanihii ka go'ay.
Anaka ma wacno, ma wacno, mar ugu dambeysa.
Xanuunkii hay waaba ka qaadaaba.
Ma wacno walaahi, aan raadsanaa kula ma wacno.
Xanuun hadduu haayay.
Ninkii waxaad arkaysaaba sariirtii ka soo kacay.
Wallaahi been ma aha, wallaahi been ma aha.
Marka Daahirna waa maqan yahay. Number oo ma haysataa oo nicla ah oo haddii ummadda muxsinka wax kuu soo dirto carruurtaasi aad dabka ugu shidatid, ma wadataa nicle?
Haa, waa wataa baa.
Oo aan lagaa soo waceynin oo nambarkaana daaqadaa ka saaran tahay maahana, nambar kale maku ag yaalaa aad arkaysid?
Haa, waa wataa 08.
Usoo qora intuu Daahir maqan yahay sii dhex gashanaynaye. Ilma adeeryaalow, hooyadan sodohda ah ee wixii aad u garataan siiya. Nimanka nambaradoodana ma iisoo diri kartaa WhatsAppkayga haddaan kuu qoray iyo sawiradooda? Daahiraan usii dire.
Baa lambara bisan kaya, lambara bis wax sawirka
Nambarada okay, number WhatsApp aan ku siinaa, qoro, iigu soo dir. Daahiraan u diraa, markuu soo laabto asagaa la xiriiraaye. Haddana dabkan kuu shidaynaa, berina anaa kuu soo celinaya Daahir.
Luuq luuq maan kugu soo qoray.
Ma anaa luuqa kuu soo dhigaya hadda, anaa kuu soo diraya, WhatsAppkaygan kuu soo diraya.
Luuq maan kugu soo diraa. Furaha 8 70 73 74.
Anaa WhatsAppkayga kuu soo diray, Hormuud waaye, WhatsAppkaas igala soo hadal. Haye maama, nambarkaaga kor ka sheeg see lagugu soo qoro, Tiim Sadaqa kugu soo qoraan.
Furaha 8.
Furaha 8, 06 xala ka hormarina, furaha 8, haye.
70.
70.
73.
73.
74.
74. Ugu celi. 061, furaha 8. Furaha 8, haye.
Furaha 8.
Haye.
70.
70, haye.
73.
73.
74.
74. Waxaa tidhi furaha 8.
Waxa ree gabadha ree Ha bixiyaan lacag ree Hilowle, gabadha ree Hilowle.
70 73. 74. Kan aniga cunuga reer Hilowle waa bixinaynaa sacadaan.
Haa, cunuga ree Hilowle hala bixiyo, sacdow ree Hilowle bixiya.
Taas meelaa saarayna. Maya, waa bixinaynaa, taas iska daa, reer Hilowle noo taalay, sacada u taala.
Haa. Haa.
Taas taas waa cunugaas waa baxsan.
Wallahi haddii ree Hilowle haddii kale Ree Hilowle naftooda kasoo xirina haddii kale. Haa.
Hadda ayay hooyada nambarkayga ma la arkaa? Waa soo qorayaaye, ma la arkayaa?
Maya, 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 lambarka maya.
Waxaad qoraysaan furaha 8
Adi kor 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 haddaa saaran tahay ma la arkaayo.
Waa la arkaaye.
70 73 74.
Waxaa samaysaa fiiri. Waxaa samaysaa Snaapka tag, snaapka ku qor, kadib screenshot ka qaad, inta soo saar.
Soo qora. May, waa la iga xiraa, no, okay.
May, balasta ka reeb.
Maya, dadka hoos ma soo
Sugaan
Kale.
qori karaan xataa.
Isballaariye, sugaan isballaariye, saan ka warama. Ka fiicana ba idiin hayaa.
Laa la Laandheeryaala kala tiin, walaa waa kala wadiyaan caawa qolka Ceelbuur iyo soy soy.
Odaga fiiri, cunturna ugu maqay, anagana gaajaa nahayso.
Cunta meeqa saac oo ahaa ma aragta horta hore?
Commentiga ma la arkaa hadda? Commentiga ma la arkaa? Nambarka saa usoo qore.
Ma u jeediin?
Inta waa ka arkayna marka waa zero
061 ma aragtaan?
Zoom soo dheh, soo zoom soo dheh.
six May, waa la arkaa, sug, waa 0618707.
Zoomaan soo dhahaa.
Nambarkaana soo qor.
Okay.
Waa qofaa soo qora, qofaa soo qora kor amuu yahay.
3 7 4.
Haa, qofaa soo qore.
Koobi ku qaatay.
Qalbi saafida allaheda allah intaas ma akhri karta maya?
Hadda aniga kaliya ma dadka jooga soma meesha maxaa dhaca?
Waa kana zoomaan kusoo qabtee hadda Zoomaan kusoo qabtee.
La arkaa laakiin dadka ah waa la soo qoray already.
70 70 73.
War waa la soo qoraya, waa la soo qoraya.
No, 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 qofkan waa qaldaya. Big Boss wato muudka qaado.
Miya?
Big Bossow, muudaan ku saaray, nambarka iska sax.
Ceel Ceelbuur.
Hee.
Muudkana waa kaa qaaday.
Adiga haddeer gabadhii Duduble lama dhihin waa lagaa soo xidhana waa u leedahay.
No, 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 waa qalad waaye. Nambarkaas qalad waaye, 78 ma ahan.
Waa ka soo xidhan.
73 waaye. Dadka soo qorayo 73 ka dhiga.
Waa gabadha waaba la dejiyey, alxamdulilah, waa la dejiyey mugdo.
Gobaadee, 73 waaye.
Berri baan soo qabanaynaa berri.
Toddobaatan iyo saddex ka dhiga. Toddobaatan iyo saddex 78 maahan, hal mar muudka gala.
Alxamdulilah, anima berri imaanayahe.
73 waaye, 78 ma ahan, 73 waaye. 73 ka dhiga. Ribaleyan kuu soo gelayaa, 73 waaye.
73, 74.
Haa, 73, 74.
Furaha 8, 70, 73, 74.
Qaada muudka, aabahaa cune qalajiya kulahaa walaashaa siilkeeda qalaji midgaan yo midgaankiisa qalaji.
Allah soo cibaadaysid.
May, nambarkiisu dad waxaa jira isku nambara, ma og tahay?
Magaca soo baxaya sheeg dhe maamada, magaca soo baxaya dadka
Magaca soo baxayana sheeg.
Raxmo Maxamed Xalane.
La jeclow.
Meesoo ka ah.
Waa qaldan tahay, adna qalada usoo qoraysiin. Nambarka waxaa waaye furaha 8 70 73 74. Intaas ma qori weyseen?
Sax, waa haysaa.
70 73 74.
Ma qoraa hadda? Hoos ma ku qoraa adoo ii yeedhinayo?
Maya, adi ma qori kartid.
Ah, okay.
Dadka hoose keliya qori kara, dadka hoos jooga qori kara bas.
Furaha waxa waaye 8 70 73 74. Waxaad awoodaan ugu soo qora, ma la arkaayo maankow.
Ashee.
Anaa wallaahi.
Sheekh Tufaayo xaguu ku maqan yahay? Ceelbuurasa ilaa intaasoo dhan.
Kuwa kale Maya, kuwa kale ha dambeeyaane. Ree Hilolow, gabadha caanaheeda bixiya ha.
Aniga dhahay fiiri.
Nin xaas le intuu ku maqan nin xaas le intuu ku maqan Lisma dhexa kaa qaldan.
Ah, waa ila fahanti adigu imtixaan baa tahay maogta.
Maxaa u weydiiyey laakiin?
Ninka waa imtixaan wallahi billah.
Haa, waa ku maqlaa.
Iyadoo ay
Magaca kuugu qoran maxaa waaye? Magaca kuugu qoran maxaa waaye?
Raxmo, Raxmo Maxamed.
Raxme Maxamed.
Haa, Raxmo Maxamed Xasan.
Ma kuu soo galay?
Waa ikanaa, waa ikanaa, yaa ii baahnay.
Waa kan daar waa soo imay maasha Allah.
Ah, maasha Allah, waa iska waa ku xamanaynay bay saaxada.
Waa iskeen.
Wala iyo bila daahiro waa daalnay, naga qabadee marka maamada warayso.
Naga qabo kiiska.
Gabadheedii ha joogto.
Haye, sii daaya.
Gabadheedii waa tanaa, saddex ninaa soo guursatay, saddex gabdhood ee u kala dhashay. Gabadha marka hore wiilka koowaad nin Sacad uu noqday, way qabiilkii gaftay, maamadii hoos joogtay aa soo qabsatay oo soo fuushay.
Haye.
Marka hore waxay nagu tiri wiilka ee gabadheeda waxaa waaye aabaheed Sacad yuu ka yahay reer Hiloole, yuu ka yahay reer Macaale. Haddana waxay tiri reer Jalaf waaye, reer Macaaluu ka yahay. Marka maamadiyaa soo qabsatay oo soo fuushay.
Haye.
Marka maamada kuu sheegi doonto nimanka soo guursaday iyo carruurta, ilmihiina saddexdii carruurna ayadaa hayso. Marka warayso maamada, waatana geeyada wadataay. Midda kale kaamirada furo Shukriye, adna gabadha ilmaha dhashana waa tana.
Sorry.
Hadal marka hadda habar yar.
Hadal.
Hadal, waa lagu maqlaaya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo waran Daahir walaalkey?
Waa fiicana. Ee kiiskan marka ifahamsiiye, kiiska muxuu yahay? Kiiska u socotiin ifahamsiiye horta.
Nimanka ilmaha ka dhala dacwo ka tahay. Gabadha hadal, Shukri, muud ka soo bax intaas hooyadaa hadlin. Horta maamada warayso horta.
Saddex nin oo
Alo.
Ah.
Saddex gabdhoodaan haysanaa, nimanaan u dhalnay.
Haye.
Waay waxa waa arki weynay, annagaa soo korsanay, anaa soo korsada maamo ah. Ninka u horeeya waa Sacad, reer Hilowlaa, reer Cabdullaa, reer Dhegaweynaa, Hobyo Godana ku soo jeedaa. Midka kaloo ku xigaa waa Yabar Orkace, Cayilwaaya, reer Gacala. Ninka kaloo ku xigaa
May adiga maxaa cabasho maxaa ka tahay? Ifahamsiiye horta marka hore aan fahmo.
Waxaan cabasho ku ahay saddexdaas nin oo ilmaha dhashaan aan cabasho ka ahay.
Micnaha ilmaha gabdhahaaga maa ilma laga dhalay mise adaa wax ilma lagaa dhalay?
Gabadheedaa laga dhalay.
Gabadhaa saddex nimaa ilma soo dhashay?
Haa, saddex gabdhood.
Maxay dhibay u geysteen ilmahaas inay ka dhalan maahane?
Waxba wayna sii waayeen, waana lagu soo dabkicin, waa nala korsa waayeen.
Xaggee joogaan? Maxay kala joogaan?
Nin wuxuu joogaa Soobe.
Haye.
Nina wuxuu joogaa Haanta Dheer.
Haye.
Nina wuxuu joogaa markii ugu dambeeda Dhuusamareeb.
Okay, berri meeqa saac ay imaan kartaan maxkamadda?
Aniga?
Haa, markaan soo furmay imaan kartaan.
Aniga iyo kale i keeni kara maahan aniga hadda.
Adeer, haa, waa ku imaan karnaa, caadi waa.
Marka qofka dadka ugu horeeya noqda beriis, dadka ugu horeeya Shukri Xasan, Genyada Galmudug iyo Nasre Calina idaya waay.
Nasre Cali waa kiiskii ninkii Abgaaloo dhacay gabadhii oo haddaay WhatsAppka.
Okay.
Xalay ilmaha agoontaasta u dheed habeen dambe ii imow.
Ya.
Waa gabadhii la dhacay waaye oo ninka qaadka ka dhacay 800 ku leh. Kuwo kalea ila soo xiriira Daahiro, asagana dhaceen, lacaga ka dhaceen. Wiilkii waa lasoo aqoonsada xataa qofkuu la dhashay.
Curadka walaalkiis ma ahayn miya Maxamed?
Haa.
Walax walaxna ku aabbo waaye. Walax walax iyo curudka ma wada dhasheen marka ya.
Haa, waa isku aabe.
Walax walaxna isku aabbo waaye.
Walax walax iyo curadka ma wada dhasheen?
Taasaa taasaa yaabo waaye, taasaa wax kala haddana oo u sheeko nagu cusub waaye.
Haa, isku aabe
Laakiin kuwa hadda aniga ila soo xiriiray
Hadda awaani
Bas laba cidahan fasax, cidahan fasax, cidahan berito ii imaada, Geenyada Galmudug iyo Shukri Xasan beri ii imaada.
Waxay dhaheen Iyo haye, labada cid waa fasaxayna, Nasra deynayna mahno.
Ha.